رب صل على ما يا رب صل على من يا رب صل على من حز الفخر وجاء. يا رب صل على من يا رب صل على من يا رب صل على من.
Iyadoo ay ku soo badanayaan dadka nacab ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, dunida ay ku noolnahay, ayaa galabta Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, oo bil kasta xilligan oo kale lagu qabto xaflad lagu wacyigelinayo dadka deegaanka, ayaa galabta waxaa lagu qabta xaafadaasi xaflad ciwaankeedu ahaa fadliga uu leeyahay salliga xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay culimaa udiin, macallimiin, xer haween. Waxaana ugu horreyn xafladda lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeen Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
على محمد المصطفى المجتبى وآل وأصحابه الأمراء، وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. الله الله صلاة سلام على من أتاه.
Sheekh Saciid Xuseen Guuleed oo ah caalim cumrigiisa ku bixiya fidinta iyo uqidmeynta diinta Islaamka oo kalabta qaabilsanaa muxaadarada ayaa ka sheekeeyey xilligii saxaabada magacyada dadkii u qaabilsanaa ammaanta nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nabiga in la ammaano oo nadmi lagu ammaano waxaa u qaabishanay rag saxaabada ka mid ah. Waxaa ka mid ahay Ibnu Rawaaxa, waxaa ka mid ahay Kacbu bnu Maalik, waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Xasaanoo ugu weynayba ayaga dhanba uguba weynayba. Xasaan hawshiisu wax kale maba ahayn, asiga nabiga inuu difaaca afkaas uu ku difaacay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waa u ducay jiray, ayadaka allaahu biruuxi alqudus uu dhihi jiray, Jibriil Allah kugu quweeye saasuu dhihi jiray. Waxaa ka mid ahay Kacb bnu Zuhayr saxaabiga la yidhaahdo oo nabigu weliba abaalmarin uu ku siiyey madxigii nabiga uu ammaanaya, nabigu abaalmarin uu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii nabigu qofkii yidhi uu u ducooyey, qofkii yidhi uu abaalmarin ku siiyey, ma bannaana ruux muslim ahoo dhahaa ma weliba mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam filmasjid, masaajidka dhexdiisa mimbarka asoo saaran ayuu akhri jiray Xasaan ibnu Thaabit madxiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weliba Xasaan aad iyo aad camalka uu isku halleeyo inta badan wuxuu ahaa jira ammaanta nabiga uu ammaanaayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qasaa'idkiisa qaar ka mid ahay inuu dhihi jiray: walastu hawaaya naasican can hanaa'ihi lacallii bihi fii jannati alkhuldi akhludu. Saasaa ka mid ahayd wa qasaa'idka nabiga uu ku ammaanaya ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahaya: walastu hawaaya naasican can hanaa'ihi lacallii bihi fii jannati alkhuldi akhludu. Inaan janna ku galaan ma rabaa huu leeyahay.
Xafladda waxaa soo xiray Sheekh Cali Xasan oo ku magac dheer Sheekh Cali Yare, wuxuuna u mahad celiyey Sheekh Saciid bulshadii ka soo qayb kale xafladda wacyigelinta ah, wuxuuna u dardaarmay inay sidan oo kale bil kasta uga faa'iidaystaan.
Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan uga mahad celinaynaa isugu kaana keenay muxaadaradan oo halkaa nooga qabsoontay oo muxaadaradii sagaalaad ah. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa sheekheenna weyn Sheekh Siciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cumri dheer maca alcibaada maca alcaafiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Annakana sheekhu dardaarankiisa kuwii qaata oo ku dhaqma oo ku camal fala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha muxaadarada iyo dhegaystayaalka, dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida wanaagsan ee quruxda badan Muxaadarada u soo camiray, waxaan leenahay idinkana khayr baan Allah idinku amaalmariyo. Sidaanoo kale culummada uga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waana aad waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkeenna quruxda badan. Sidaanoo kalena ha loo soo camiro.
Waxaa Ilaahay mahadii ah inay weli ifka ka buuxaan maadixiin kala duwan oo carabkooda ku ammaanaya xabiibkooda Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyadoo aan ognahay koox yar oo bidco ah inay la taagan yihiin xabiibka lama ammaani karo. Balse taas waxaa beeniyey mashaa'iq dhaldhalaalka dunida ka jeclaaday fidinta diinta Islaamka iyo ammaanta xabiibkooda Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee.